Ciidanka SSC Khaatumo waxay la wareegeen magaalooyin waaweyn oo Isaaq uu deganaa. Waa iskaga qaxeen, maantidoodina bannaanka ayay daadsan yihiin. Arrintaana waxaa sabab u ahaa duulduul badan iyo fagfag badan oo ayagu ay samaysteen. Maanta magaalooyin Isaaq u deganaa ayaa laga qaxay oo laga kala tegey. Magaalada Ceerigaabo habeenna la haystaay lagu mulkin maayo, waa la iskugu tegi. Ninka awood ronaada ayaana u hadhi haddaan xal noocan ka duwan aan la keenin. Dadka maanta hadallada dilqaaf kale soo saaraya ee waxa weeye maatida iyo ku dhaga hadlaya bulshadii deegaanka deganaydna waxbay la kulmi doonaan. Qorshayaal waaweyn bay SSC Khaatumo degeen oo magaalada Ceerigaabo ku wajahan. Daqsi duulduul badan daan libaax ayuu galaa. Isaaq maanta wuxuu afka la galay Ogaadeen. Dagaalkii maanta cuslaa ee ay soo qaadeenna waxaad aragtay baa gaadhay, oo Ogaadeen iyo Isaaq maanta waxaad aragtay baa kala gaadhay. War soo dhawaada daawadayaal, waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa xogihii ugu dambeeyey dagaaladii SSC Khaatumo iyo Somaliland, duleedka magaalada Ceerigaabo, abaabulkii ciidan iyo gacan ku-haynta magaalada Qorilugud oo maanta laga qaxay, islamarkaana ay ciidamada SSC Khaatumo ay ku hoydeen, iyo qaabka weliba ay kula wareegeen, qax iyo barakac ay beelaha Isaaq ka bilaabeen xuduudaha ay ciidanka SSC Khaatumo ay isku horfadhiyaan, iyo magaalooyin badan oo gobolka Cayn iyo sidoo kaleeto gobolka Sanaagba ka tirsanaa oo Isaaq marka hore ay deganaayeen. Dhaqdhaqaaqyo xooggan oo weli socdo halka lagu kala sugan yahay ayaa muuqaalkan qaybtiisa ugu horreeya ku dul istaagi doonaa. Waxaan qaybteena labaad iyadana ku eegi doonaa dagaal culus oo maanta dhex maray maleeshiyaad beelaha Isaaqa iyo sidoo kaleeto maleeshiyaad kale oo beelaha Ogaadeen kasoo jeeda, halka uu ka dhacay, khasaaraha iyo sidoo kaleeto gacan ku-haynta deegaanadii lagu dagaalamay iyo weliba waxa la isku hayo ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, maanta ciidanka SSC Khaatumo waxa ay si nabadgelyo ah weliba oo dagaal badin uusan dhicin ay kula wareegeen magaalada Qorilugud iyo agagaarkeedaba. Guud ahaan halkaasi waxaa horey ugu sugnaa ciidamada beelaha Isaaq baa halkaasi ku sugnaa. Ciidanka SSC Khaatumo ayaa la wareegay. Waxaa laga yaaba baraha bulshada inaad ku aragtay nin badanoo idinka idin ka mid ah iyagoo weliba isku soo duubay barkadihii degmada Qorilugud oo laga qaxay oo laga kala tegey. Beelaha Isaaq ilaa iyo dhowrkii maalin ugu dambeeyey magaaladaasi waa ka qaxayeen, qax iyo barakac bay bilaabeen, waa ka qaxeen. Deegaano badan oo waayihii ugu dambeeyey saldhigyo uu ahaa oo Qorilugud ay ka mid tahay, Oog ay ka mid tahay, duleedka Buqdharkayn iyo meelo badan oo fariisiima ay ku lahaayeen, gebi ahaanba waa ka huleeleen. Ciidankoodina waxay iskugu geeyeen magaalada Ceerigaabo oo ayaga muhiimad gaara u leh oo ay doonayaan in taa un ay ku fara adaygaan, wixii kaloo tegi ha tagay oo Ceergaabo un gacantooda aysan ka bixin, maadaama ummadda Soomaaliyeed waayihii ugu dambeeyey ay kusoo noqonaysay hadalka magaalada Ceerigaabo iyo lahaanshadeeda oo dhinacyadu ay kala sheeganayeen. Ciidanka SSC Khaatumo tallaabooyin weyn ayay maanta qaadeen oo guula, deegaano badan bay kula wareegeen oo ay gacanta ku dhigeen. La wareegidda deegaanadan ayaa imaanaysa kadib markii shalayto ay ciidanka Somaliland meel bannaan isku soo sawireen oo iyagoo buul gubaya ay sheegeen inay shangeed oo Qorilugudan ka dheerayn ay gubeen oo ay lahaayeen beelaha Harti ay deganaayeen. Ciidanka SSC Khaatumo ilaa iyo shalay marka tallaabooyin bay qaadeen, horey bay u socdeen, guulo waaweyn oo taariikhiya ayay ka gaadheen dhanka hore u socodka iyo deegaanada, oo deegaano badan oo Isaaq u deganaa ayay gacanta ku dhigeen. Aagga Qorilugud oo aag muhiima ahaa, deegaano badan oo ay xataa saldhigyo ku lahaayeen ayay gebi ahaanba ka huleeleen oo ay ka carareen. Magaalada Qorilugudna waa laga baxay oo waxa weeye way qaxeen dadkii joogay oo gebi ahaanba shacabkuma hadhin magaalada. Waxaa aada looga cabsi qabay duulaankan ay ciidanka SSC Khaatumo ee kusoo wajahan baa aad ayay uga cabsi qabeen. Marka dhowrkii 24-kii saace ugu dambeeyey, intii ugu dambeysay dadka ay ka baxeen magaalada Qorilugud. Taasi waa middaa. Dhinaca magaalada Ceerigaabo iyo duleedkeeda dhaqdhaqaaqyaa ka socda, wax dagaalana maanta lama soo warinin oo halkaasi kama dhicin. Abaabul xoogan baa laakiin ka socdo. Dhinacyadu waxay hub iyo ciidan heli kareen halka ayay iskugu geeyeen. Dhinaca Somaliland hadalla dilqaflo badan baa kasoo baxaya oo lahaanshaha iyo sidoo kale gacan ku-haynta magaalada Ceergaaba waxa ay si isdaba jooga uga soo saarayaan go-aano iyo gubaabo iyo sidoo kaleeto hadallo ay markaasi leeyihiin waxaan ugu quusgoynaynaa beelihii Harti ee magaalada ka qaxay. Gacan ku haynta Isaaq baa hadda gacanta ku haya gudaha magaalada Ceerigaabo. SSC Khaatumo weli ma aysan gaadhin sidii ay uga soo baxeen ciidamadu ka soo baxa loo yidhiba.
Aagga duleedkeeda ayaa saldhigyo waaweyn laga qotay oo ciidanka lagu diyaarinaya, waxaana la rabaa in guluf ballaadhan oo mar magaalada gacanteeda dib loogu soo celinayay in la qaado ayaa xagga SSC Khaatumo ay go-aamiyeen. Madmadow iyo sidoo kaleeto khilaaf yaryar oo u dhexeeya dhinaca beelaha Hartiga ayaa maalmahan dhammayntiisa lagu jiray. Haddana xal ayaa laga gaadhay, ciidamadii ugu badnaa ayaana lagu diyaariyey goobo aan ka dheerayn duleedka magaalada Ceerigaabo. Dhinaca beelaha Isaaqna dee waxay hub iyo saanaday heli kareen ayay magaalada iskugu keeneen oo ay rabaan inay magaaladaasi ay ku difaacdaan, oo waxay u arkaan magaaladan haddii gacantooda ay ka baxdo in aysan hadal dambe aysan lahayn. Labada dhinacba marka waa la rafanayaa, mid walba wuxuu waxa weeye diyaarinayaa sidii magaaladaasi uu u difaacan lahaa. Waynu eegi doonaa. Dhinaca kaleeto waxaan rabaa inaan mid fariin yar aan u reebo nimanka hadallada deelqaafka la soo diraya ee lahaanshaha magaalada Ceerigaabo ee waxa weeye bulshada isku waxa weeye sii hadallada qarqaraadh baraha bulshada sii marinaya. Waxaan leeyahay, shalay ninkii la legday unbaa maantana la legdi doonaa. Magaalada Ceergaabana habeenne la baryo laguma yeelan doono, ama xal noocaa ka duwan baa la heli ama xoog baa lagu qabani, labadaa midun bay noqon doontaa. Marka waktiguna ma dheero. Maanta waxaad ku hadlaysaanna berrinta waa lasoo dhigi doonaa. Tallaabadan haddaad waxa weye waxaan hadda aad ka hadlaysaanna tallaabaa ka dambayn doonto oo iyadu shika kuma jiro. Marka waxaan leeyahay, beelaha Isaaqow, iska daaya fagfagta badan iyo hadallada qarqadhaadh ee aad leedihiin magaaladan annagaa awalba lahayn, nafar dambe oo hartee kuma soo noqonayo, ma soo ag istaagayo, guryihiinu waa beec, kaaleya iibsada. Waxaasaad shubaysaan waa la yskaga dambayn doonaa. Hadhow tallo iyo shalaytaa ka dambayn doonta, middaa la socdaan leehay. Dhinaca kale, daqsi duulduul badan daan libaax ayuu galaa. Beelaha Isaaq Harti bay meelaha waxa weeye isku eryanayeen. Waxay hadda afka la galeen Ogaadeen. Dagaal aad iyo aad u culus ayaa maanta ka dhacay deegaanka Dawcaley oo hoostaga degmada Xashin ee gobolka Jarar. Degmada Xashin waa degmo la wada dego oo Isaaq iyo Ogaadeen baa wada dega oo halkaasi deegaan ahaan wada dega. Isaaq badan baana degan oo naftirkoodu ma yaro. Deegaanka Dawacaleyna waa deegaan iyadana sidaasi lamid a oo beeluhu ood wadaag ay ku yihiin, walow dee Isaaqu iyagu dee meesha ay ku imaadeen marti un oo dadka xoola dhaqataa oo deegaankan un usoo gudbay, Xashino degmo ay noqotay oo waxa weeye tuulooyin ay kasa samaysteen, laakiin hadda waa la wada degan yahay si walba ay ku imaadeenba. Degmada Jarar bay ka mid tahay. Dagaal aada u culus ayaa maanta laba maleeshiyaad oo labadaa dhinac kasoo kala jeeda, Ogaadeenaya Isaaq, ayaa deegaankaasi Dawacaley ku dhex maray. Khasaaro badan oo dhimasho iyo dhaawacba leh ayaa jira oo labada dhinacba soo gaadhay. Dagaalka waxaa soo qaaday dhinaca beelaha Isaaq baa dagaalka soo qaaday sida lai xaqiijiyey. Saacado badan buuna dagaalku socday. Deegaanadii lagu dagaalamayna maleeshiyaadkii dhinaca beelaha Ogaadeen kasoo jeeday ayaa gacanta ku haya oo kuwii soo duulay cagta ayaa la mariyay. Xagga dhimashada iyagaa badan baa layidhi, sidaa ay dad waxa weeye deegaankaasi u dhunduleela ay ii sheegeen, walow aana weli halkaasi khad aanan ruux jooga kala xidhiidhin, laakiin dad jooga degmadan hadda deegaankaasi uu ka tirsan yahay waxay ii sheegeen in dhimashada iyo dhaawacu xagga maleeshiyaadkii weerarka soo qaadee beelahaysa ay u badan yihiin oo jab aad iyo aad u xoogan la gaadhsiiyey. Dagaalku dee ma istaagin oo weli dee xaalkiisu weli waa taagan yahay. Gabalka unbaa la isku ritay, ciidankana waa uu la kala istaajiyey. Ciidamo Liyu Boolis oo fara badanna dhinaca dowladda deegaanka Soomaalida waa ay ku daabuleen oo deegaankaasi waa la geeyey, ilaa caawana waa kusii qulqulaya. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa. Anigoo Santaaga ayaa inala socodsiin doona. Barta aad naga daawanaysaan Warsa Media, nagu soo biir oo naga mid noqo.